Haweenweynaha ugu badan xisbiga Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen huteel ka mida magaalada Gabiley ku caddeeyey mowqifka ogaa inay xisbiga Kulmiye ku biireen, islamarkaasina ka tanaasuleen xisbigii hore loo odhan jiray Wadani ay kasoo digarogteen. Taageerayaashan oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayso Marwa Samsam Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa si diiran uga hadlay inay hor socdaan xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, oo ka mid a xildhibaanada ugu awooda badnaa xisbiga Wadani, islamarkaasina ka digarogtay u digarogtay xisbiga Kulmiye, taasi oo hordhac ay yihiin kuna biireen mowqifkeega xisbiga Kulmiyena ku biyo shubteen. Waxaana haweenweynahaasi oo aada u tiro badnaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharaxiinta kolay aflagaadadu ceeb weeyaan, cayadu ceeb weeyaan. Dalka tartamaya waa wada Somaliland, laakiin inagu cidda aynu ahmiyadda siinayno un baynu dooranaynu aragno Somaliland inay hogaamin karto 5ta sane soo socda. Soo sidaa ma aha? Qodobka labaad Muuse Biixi ku doorana wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeega usoo samray, marka labaadna usoo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa.
Reer Burcana mid baan odhanaya: saddexdii madaxweynena doona reer Burco ma ahaayeen? Saddexdii madaxweynena doona reer Burco ma ahaayeen? Reer Burco xaq ma ku leenahay? Reer Burco sharci ma u leenahay? Reer Burco saddex goor baan doona, maanta inayna doortaan.
Waxaan leenahay shaksi maaha, cid soo dugaragatayna maaha. Waxa weeye xubnihii ugu cuscuslaa, xididadii xisbiga Waddani oo la soo rujiyey oo lagu soo abaqaaday halkuu ka beerra geedka Kulmiye.
Madashan quruxda badan aad ayaan maanta u faraxsanahay. Waa madal haween leeyahay bahweynta xisbiga Kulmiye. Madashaas oon ku soo dhaweynayno Samsam Sheekh Cabdilaahi iyo gruubkeega oo ahaa garabka haweenka xisbigii Wadani oo ka soo diga rogtay.
Xisbiga Kulmiye ku soo biiray maanta ee Samsam ay u horeyso iyo inta kale taageerayaasha ay ku soo dhawaada. Xusbigani waa xusbigii guusha, xusbigani waa xusbigii midnimada, xusbigani waa xusbigaynu garanayna wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay.
Xubnihii xisbiga Wadani ee ay hogaaminaysay Marwo Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi iyo Deeqo Cabdi Yuusuf waa garabkii haweenka ee xisbiga Wadani ee miisaanka lahaa.
Waxaa inoo yimiday mujaahidiintii xisbiga Wadani intii ugu dambaysay bay noo timiday. Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi aad iyo aad baan u taageersanahay iyo gruubkay wadato.
Jira waxa soo baxa waxa la idhaha, waxaynu maqli jirnay bunbaa safaari lagu qaatay iyo cashaa safaari lagu qaatay iyo dhadaa safaari lagu qaatay. Iminka taageerayaal safaariya xisbiga Waddani soo saaray. Ilmaha sabigii meel lagu gamo wuxuu ugu jecel yahay dhabta hooyadii. Idinkuna dhammaantiin hooyooyin baa tihi. Somaliland maanta dhabta Muuse Biixi, dhabta mujaahidiinta, dhabta dadkii dalkan u soo halgamay.
Aynu halkan maanta isugu nimidna waa maxay? Waxa maanta inagu soo kordhay oo ku soo biiray xisbigii Kulmiye mujaahidiin culus, dagaalyahano culus oo runtii aad miisaankoodu culus yahay. Aad iyo aad baan xisbiga anoo magacii gobolka ku hadlaya ugu soo dhawaynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus.
Muuse Biixi unbaa codkeenna iyo tacabkeennuba u socdaa. Muuse Biixi marna inagaa xaq u leh, marna isagaa xaq inagu leh. Mar isagaa xaq inagu leh, maanta isagaa xaq inagu leh. Innaguna mar baynu xaq ku lahayn. Maalintaynu xaqa ku lahayn, Muuse Biixi nafta iyo dhiiggaba wuu inoo soo huray.
In aynu codkeenna u meel dayno, inaynu codkeenna, saddexda xisbi qaranba waa saddex xisbi oo siman, laakiin qof walba dantiisa iyo intereskiisu raadiyaa. Innaga danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi.
Isbedel doon tiina way socon weydo. Waxay garteen inuu gobolku u baahan yahay in gacanta midigta la isqabsado.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.